Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Kulanka Wararka. Falanqaynteena fiidnimo iyo xogaha qarsoon oo xiliyadan oo kale aad kala socotaan janalkeena Kulanka Wararka. Waxaanu caawa ku dul istaagi doonaa dowladda Maraykanka oo war lama filaana ka soo saartay go'aanadeeda la xiriira xayiraada ay kusoo rogayso siyaasiyiinta Soomaalida ee xanibaada iyo cagajiidka ku haya doorashada Soomaaliya, xilli maalinta berri ah ay ku eg tahay maalinta kama dambaysta ah ee ay qabsadeen Golaha Wadatashiga Qaran ee uu hogaamiye Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada, iyada oo ay harsan yihiin ilaa iyo hadda 49 kursi marka laga reebo kursiga Hob 004 oo caawa lagu doortay magaalada Beledweyne, saddex kursi oo xalay lagu doortay magaalada Gaalkacyo, iyada oo wadarta guud ee horay ama shalay harsaneyd ay ahayd 53, laakiin afartaasi marka laga jiro noqon doonto ilaa iyo 49, 7 beri lagu dooran doono magaalada Baydhabo. Inta ka horeysa, intaan xogaha iyo go-aanka Maraykanka idiin soo gudbin, waxaan idinka dalbanaynaa.
Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Kulanka Wararka, fadlan subscribe saar. Haddii aad ka heshid wararka iyo warbixinada halkaani aan soo gelinaa, like garee. Sidoo kale aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanid.
Safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya Larry Andre ayaa sheegay in qaar ka mid a hogaamiyaasha Soomaalida ay berri wajihi doonaan cunaqabateen haddii aan la dhammaystirin doorashada Golaha Shacabka. Safiirka cusub ee la magacaabay oo wareysi siiyey idaacadda Goobjoog ayaa sheegay in dalkiisa uu qaadi doono tallaabo dheeraad ah haddii aan la ixtiraamin heshiiskii ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaran ee uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo lagu go'aamiyey in doorashada Golaha Shacabka lagu dhammaystiro 15-ka bishan oo ku beegan maalinta berri oo Talaado ah. Haddii wakhtiga kama dambaysta ah ee lagu heshiiyey ee ah 15-ka bishan aan la ixtiraamin, markaa waxaa mar kale liiska ku dari doonaa magacyo cusub oo ka mid ah dadka laga mamnuucay inay u safraan Maraykanka, ayuu yidhi danjira Larry. Safiirka ayaa sheegay inay soo gaartay xog ku saabsan in hogaamiyaasha Soomaalida ay si deg deg ah u dardargelinayaan doorashada Golaha Shacabka markii ay soo baxday cunaqabataynta dhanka socdaalka ee Maraykanka. Si kastaba ahaatee, diblomaasiga Maraykanka ma uusan sheegin magacyada hogaamiyaasha la saaray cunaqabataynta dhanka safarka, balse taas beddelkeeda waxa uu sheegay inay dareemi doonaan marka ay dalbadaan dalkugalka Maraykanka ama marka la joogo fiisooyinkii hore ugu dalbanaa. Hadalka safiirka ayaa kusoo beegmaya xilli ay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ku degdegeen inay doorashada Golaha Shacabka kusoo dhammaystiraan ugu dambeyn 15-ka bishan Maarso oo ay saacado ka dhiman yihiin. Ilaa iyo hadda waxaa la doortay 226 ka mid a Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana harsan 49 mudane, taasoo dhammaystirka guud ee Golaha Shacabka ka dhigaysa 275 xildhibaan. Doorashadii ilaa hadda lasoo gabagabeeyey ayaa ah tan reer Waqooyiga iyo Banaadiriga, iyadoo maamulka Koonfur Galbeed la filayo inuu isla berri soo gabagabeeyo, halka Galmudugna la filayo in iyadana berri ay soo gabagabayso. Maamulada Puntland, Hirshabelle iyo Jubbaland ayaa kuraas ay ku harsan yihiin 16 kursi oo taalla Garbaharey, Kismaayo oo kuraas ay ku harsan yihiin, Beledweyne oo iyagana kuraas kale ay ku harsan yihiin, iyo Garowe ay kuraas ku harsan yihiin ayaa ah maamulada ilaa iyo hadda la fadhiya kuraasta, inkastoo meelaha qaar caqabado ka baxsan maamulada ay ka jiraan, sida magaalada Garbaharey oo saameynta Maraykanka ay lugaha la geli karto Villa Soomaaliya iyo taliska NISA, kuwaas oo iyaguna caqabad ku ah doorashada kuraasta 16-ka ah ee taalla magaalada Beledweyne. Guud ahaan waxaa caawa intaas kusoo gabagabeynaya falanqaynta iyo xogaha qarsoon oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan janalka Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid naga cusub, fadlan waxaa kaa dalbanaynaa inaad subscribe saarto. Haddii aad tahay daawada hore noola joogana, waxaan kaa dalbanaynaa inaad noo like garaysa muuqaalkan si ay dad kale u gaaraan. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa inaad sii share garayso. Mahadsanid.